Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ahayd inaan ku qaabilnay xarunta guud ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa madaxa horumarinta ama mashaariicda horumarinta u qaabilsan safaaradda dowladda Jarmalka ee magaalada Nairobi, Alina Ken. Waxaa runtii sidoo kale farxad noo ah in dowladda Jarmalku sanadkan bilowgiisii ay ku horgelisay Wakaaladda Biyaha Hargeysa inay taageeri doonto ama ku dari doonto horumarinta biyaha Hargeysa lacag dhan 18 milyan oo euro, iyadoo qorshaha lacagtaasi ay ku timiday qorshe ka tegay Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo ah in maalgelin loo helo mashaariic ay ka mid yihiin kuwan soo socda. Iyadoo aynu ogsoonahay in xarunta biyo soo saarka Geedeeble ay ku tiirsan tahay naafto, naafto badan oo lagu isticmaalo, taasna culays dhaqaalo runtii ay ku tahay Wakaaladda Biyaha Hargeysa, in loo helo solar system, maadaama xaruntaasi tahay iminka xarun casri ah oo la jaan qaadi karta dhammaan waxaa loo yaqaano tamarta cusboonaata ee solarta. Kow, mashruucaasi waxa mashruuca koowaad la hirgelin doona waxa weeyaan sidii loo hirgelin lahaa solar system oo yareysa culayska dhaqaale ee keenayso naaftada lagu soo saaro biyaha Hargeysa. Laba, in la dhammaystiro daraasadaha ka dhiman dhaamka Anayo. Saddex, in la hirgeliyo amba la dhammaystiro wixii ka dhiman qaabka loola socdo loona ilaaliyo keydadka biyaha hoose iyo hubinta jiritaanka keydad hoose oo kale oo magaalada ku tiirsanaan karto. Afar, in la yareeyo waxaa loo yaqaano non revenue water oo ah biyaha dhaqaale ahaan ama biyo ahaanba uga lama wakaaladaha biyaha, oo ah arrin wakaaladaha biyaha adduunku ay ka sameeyeen runtii, markastana loo baahan yahay in qorshe iyo xalal wax laga qabto la helo. Dowladda Jarmalka waxay hore qayb uga ahayd amba ay u taageertay mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo ahaa in la dhigo in ka badan 166 kilomitir oo beeba oo maanta badidiisu ay dhammaatay, iyo in la hirgeliyo afar keyd oo waaweyn oo afarta degmooyinka waaweyn Hargeysa laga kala dhisay oo dhammaaday, iyo keyd yar oo ahayd in laga dhiso magaalada Hargeysa oo isaguna dhammaaday. Waxay mashruuca cusub muujinaysaa kobaca ay wakaaladdu samaynayso iyo hanashada ay hanatay amba qaadhaan bixiyayaasha Somaliland kala shaqeeya xagga horumarinta, taasoo ay ku kasbatay inay wakaaladdu tahay hay'ad fikirkeeda iyo qaabka ay u shaqaysaaba si joogta u korayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoonta loo baahan yahay iyo aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaan sidoo kale ogsoonahay wakaaladda biyuhu muddooyinkan dambe inay waday hirgelinta dhaamam. Waxaa maanta dhammaaday in ka badan 70% dhaamka Kalqoray oo hordhac u ahaa qaabka aanu uga fikirayno in baahida biyaha Hargeysa wax lagaga qabto mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Dhaamka Kalqoray oo noqonaya hadda dhaamanka Somaliland ka jira ka ugu weyn, waxaan rajaynaynaa inuu soo dhammaado dhammaadka sanadka. Dhaamkani wuxuu ahaa inaan tusno shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Somaliland iyo hay'adaha xukuumaddaba in mashaariic waaweyn iyadoon shisheeyayna maalgelin aynu qabsan karno, inakoo isku tashanay dhaqaalaha hay'adaha dowladdu ka mas'uulka yihiin iyo ganacsatadeenna wixii ay ku darsan karto. Waxaa sidoo kale ay dadka aadka ula socdaa howlaha ka socda Wakaaladda Biyaha Hargeysa ay ogsooyihin in wakaaladda isla mar ahaanta ay qorsheynayso hirgelinta dhaam labaad oo loo yaqaano Anayo. Dhaamka Anayo waxau noqon doonaa dhaam aada u weyn, sida daraasad hordhaca oo ay ku samaysay kambani laga leeyay dalka Maraykanka, isla mar ahaanta ay taageertay dhaqaale ahaan dowladda Jarmalka oo ay noo sheegtay. Dhaamkan wuxuu qaban doonaa in ku dhow 9 milyan oo mitir cubic oo noqon karta maalintii 25,000 oo mitir cubic. Taa macnaheedu waxa weeyaan in 50% baahida biyaha ee magaalada Hargeysa aynu ka dabooli karno dhaamkaas. Afar sababoodna waanu dooranay. Kow, dhaamkaas oo u dhow magaalada Hargeysa. Laba, kaawayaashii biyaha, gaar ahaan dhuumaha biyaha ee hadda jira oo dhaamkaasoo garamara, isla mar ahaantaa laga fikiri karo in si toosa kuwa loogu xidho iyadoon la dhigin dhuuma cusub. Saddex, qaadkiisa weyn. Afar, dhaamkaasoo saameyn toosa ku leh dooxa Geedeeble oo ah dooxa ay ku yaalaan ceelasha ugu badan ee hadda Hargeysa ka cabto, isla mar ahaantana la doonayo mashruucan biyaha ee hadda socda wejigiisa labaad in dad badan oo kale baahidooda biyaha laga daboolo. Magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa oo kale ah kuma tiirsanaan karaan ceelal iyo biyaha hoose midnaba. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay magaalada Hargeysa inaan u qabano dhaamam si wanaagsan loo dhisay, waaweyn oo baahideeda biyaha wax ka tari kara. Magaalooyinka waaweyn waxay u baahan yihiin laba shay, waa biyo ku filan iyo tamar jaban. Waxaan aaminsanahay wakaaladda biyaha inay ku taagan tahay qorshihii lagaga jawaabi lahaa baahida biyaha, iyadoo hore ay uga faa'iidaysteen ku dhowaad 16,000 oo qoys wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, wejiga labaadna uu hadda marayo meel ku dhow gebagabo. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay inaynu wax wada qabsan karno marka laga helo hay'adihii dowladda kalsooni, marka laga helo hufnaan, marka laga helo inay ka soo bixi karaan shaqadii ay ummadda u hayeen, marka laga helo inay yihiin qaar kasban kara kalsoonida shacabka ay u shaqeeyaan dhammaantiin. Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxaan aaminsanahay jidka inay haysay 7dii sane lasoo dhaafayna jidka ay haysay. Maanta dhaamka aniga waxaan rajaynaynaa inaanu bilaami doono kadib dhammaystirka dhaamka la qoray.
Marka hay-adaha xukuumadda ay wax kaga xidhan yihiin, waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan oo ay naga caawiyaan, maadaama magaaladeena sii kobcaysa maalinta maalinta ka dambaysa, iyo ganacsatadeena iyo dadka reer Somaliland bay hantidoodii wada dhigeen, dadkoodii wada dejiyeen. Waxaa koowaad ay u baahan tahay ahay biyo nadiifa. Hay-adaha dowladda wax kaga xidhan, fadlan la shaqeeya shacabka reer Somaliland. Maalinta ay timaado dhaamkaa dhismihiisa in la bilaabo, dhaamkaasi waa mid ka weyn awoodda dhaqaale ee wakaaladda biyaha Hargeysa iyo ta xukuumaddaba, waana mid runtii mustaqbalka fog aynu ku sugi karno baahida biyaha ee magaaladan, si kobaca iyo horumarinta magaalada Hargeysa ay shacabkeeda iyo ganacsiyada ku samaynayaan ay noqoto mid sii socota. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jarmalka, shacabweynaha Jarmalka, bangiga KfW ama bangiga loo yaqaano Bangiga Horumarinta Jarmalka ee kaga wakiilka ah dowladda Jarmalka mashaariicda horumarinta biyaha ee lagu taageerayo magaalada Hargeysa, kana socda magaalada Hargeysa, kii hore iyo ka cusubba.
Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba taageera in isbeddel dhab ah lagu sameeyo biyaha Hargeysa.
Waad mahadsantihin.